Adiga siday hooyadaa kuu dhashayna hawleba ku iman, qabiilka doontaba ahow. Siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawlay ku iman oo gabal dhacay habeenkuu dumiyo goor habeennimo rag isgalay gabolko iskugu dhacay goor habeennimo iyadoo ballaawaciyo meyd kuba yaal ayaanad garanaynba. Maxaad garanaysaa adigu? Waxaad garanaysaa uun qaranka, waxaad garanaysaa uun lacagtaad qaadato, waxaad garanaysaa uun xidigaha lagu siiyey, waxaad garanaysaa uun inaad qayisho, waxaad garanaysaa uun inaad ragga daawato. Sidaa darteed aad qarankana difaacdo, deetna aad qaf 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 adigoo Burco jooga ama Berbere jooga ama Hargeysa jooga. Anna maxaan garanayaa oon heestan kugu soo qaatay? Geesi geesi iyo hanad baa la garwaaqsadaa. Rag ninkii wax garadaa geed lala tagaa. Habar Jecla ha noqdo, Garxajis ha noqdo, Habar Yoonis ha noqdo, Ciidagala ha noqdo, Garxajis ha noqdo, Abalool ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, Arab ha noqdo, Dhulbahante ha noqdo, waay waay wuu jiraa mo, Dubays ha noqdo, Warsangeli ha noqdo, meeshu Bajarteen ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdo, Ogaadeen ha noqdo, geesi iyo hanad baa la garwaaqsadaa. Rag ninkii wax garadaa geed lala tagaa. Ma intaa miyaad fahmi kartaa? Ma fahmi kartid. Inantiinaad aanad oo soo dodayba aad celin karinba. Deetana diintaada iyo miladaada waa maxay? Muuse Biixi ha socdo, ha Ciise Muuse ha dagaal ha geliyo, ha Habar Yoonis ha iyo Garxajis ha la cadaadiyo, ha Dhulbahante ha la weeraro. Bakbakdaasaad adigu ka heshaa. Runtaan kuu sheegaya haddaba, dhegaysa haddaba, sii sheergaree iina duub weliba garaadada Dhulbahante iyo Khaatumaystay ciidamadiida. War waan taan imanka telefoonka idinka dhigay. Dhaawac inta haysaan waan ogey, maxaabiis inta haysaanna waan ogey, inta laydinka hayana waan ogey, dagaalka dhacayna waan ogey. Miduun baan idinka codsanayaa, haddii aad tihiin garaadada ama Khaatumo State ama nimanka Dhulbahantee ama nimanka Warsangeliya jooga meesha, waxba inooma kala qarsoonay. Markaan maabtayaasha la hadlayo, inta qabiilka yihiinba waan aqaan inta haysaan. Hadday ii qoran tahay warqadaasay ku qoran tahayba, laakiin inanka yare barta ku jiraa cay iyo qaran baa la difaacaa mooye, hawsha socota ma garan karo. Anigu se nin soo maray baanay, la qabtay baanay, dagaal galay baanay, gabal ugu dhacay baanay, guuro galay baanay, in adeerkii qaatay baanay, tabay baanay, hadda ma garat waxaan soo maray baanay garanayaba. Waxaad garanayso mar haddii dagaal meel ka dhacay aad garanayso, ragna waad garanaysaa wuxuu yahay, waanaad qiimayn kartaa. Maxaan halkan usoo fuulay haddaba? Maxaabiista haysaan Khaatumo State, qabiilku doono ha noqdee, idinkoo sharaf iyo karaamiyo cisiba iga mudan inaade nin Soomaaliyana aan ahay, nin inaadeer Isaaqa aan ahay, nin Garxasa inaadeer aan ahay, caddaga cadda gudaha inaadeer TikToka aan ahay, hal nin ha dilinaya, hal nin qabiilku doonaba ha noqdee, hal nin inaadeer ha dilina. Raggana surwaalkana ka bedela, dhaawicina, cuntadana siiyo kuwiinaba ka horreysiiye. Waxaan ciidamada qaranka u sheegaya, inamada qabataan ee Khaatumo State ka mid a, waana dilina ragga, surwaalkana ka bixiya, jiimiska ama surwaalka tuuta ay xidhan yihiin. Ragga dhaawiciya, caanaha siiya, hilibkana siiya, hawaabinina, ha ka nixinina. Nimaad hayso laguma taagsado. Ragga ayna ku dhixin ee is eryanaysaan baa la isbaacsadaa. Haddaad raganimo taqaan, haddaad gobonnimo taqaan, haddaad garasho taqaan, haddaad geesi tahay, haddaad ciidan qaran tahay, haddaad Khaatumo State tahay, haddaad inan yaroo imika ragga raacay tahay, anaa kuu sheegaya, meydka lama dilo, dhaawacana lama dilo, raggana lama dilo. Waar ma garatay? Intaa haysaanba, inta imika Laascaanoo tallaba waan ogey, dhakhtarka talla, inta ciidamada qaranka qabateen waan garanaya, inta laydinka hayana waan garanaya, inta labada dhan dhimatayba waan hayaa. Ano wuxuu yidhi sir iyo caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray. Sayma kii gale salanaa amuurtani cabdu suulla lama soo yaalo.
Anoo haddaba aqoontayda ku hadlaya, raganimadaydana ku hadlaya, dadnimadayda ku hadlaya, tii rijaal kii raggan soo gaadhay ku hadlaya iyo tii aabbahayba, waxaan idin leeyahay, mataqaanaa, markii ree Cadaad iyo lawaameyganow higil buu cuqaal talisa iyo culimo miisaan leh, Ilaahay cirshigana uumayo kaaga caban mayno, caddaankaanu wada loolannaa, madow ciseyn mayne, udubkaa cidhiidhiga u degay ma cid kalaan mooday, sow cududa Habar Yoonis iyo ciidagala maha. War anigoo laandheeri Isaaqa oo inaan Habara wala dhashay oo Maxamed Ciise oo dhega weyne abti u yahay, waxaan halkan idiin soo farayaa oo aan idin leeyahay, raggaa mikrofoonada laga boodayay baa i abtiya dalkan iyo 18-ka May sameeyey, ciidamada qarameeyey ee ciidamada waxaa qarameeyey nin la yidhaha Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa qarameeyey dadka, hubka naga dhigay, annagoo tignika wadanna ayuu hubka naga dhigay. Muuse Bixina ninkii ku yidhi buu ahaa rafadkay rafanaysay maalintuu eriyey ee uu yiri Baabulaahi dil ayuu dabeetana yidhi yaa dee leedahay waan laynayaa. Markaasuu maalintii eriyeyba. Aynu isgaranaynaa Muuse. Nin walba Ilaahay baa caqliga iyo aqoonta wax ka siiya. Waxaan caawa idiin sheegayaa in loo turjubay Maraykankii iyo caalamkii uu hadal hayey, hadalkiisii waa loo turjubay. Waxay warqad u soo qoreen inaanu urayno iyo inaanu wax kaa qaban kari weyno iyo inaanu mantaqada nabadgelin weynaba waynoo tahay. Muuse soo saaka muun ahayn, aniga waxay kama qaadaan beesha caalamku, isagoo Cero la hadlayo, Faysal la hadlay, intaas isagoo Cerriya baa u muuqday, umay muuqanin hadalku lahaa oo caalamku ku lahaa. Adeer, waa loo turjubay. This I hold you coming now smart 40 line one is the baa lagu yidhi iyo Muuse Biixi Cabdi. Allah hayaay, hawada casaatay saaxib ayaa baraya caashaqa bedow aan la tababaran. Siyaasaddu halkay marayso iyagaa u taalla, iyagaa Maraykanku akhristay, Etoobiya iyadaa turjubatay, iyadaa Ingiriiska turjubtay, iyagaa caalamku turjubtay, iyagay u taallaa. Isagaa ereyga yiri, habar wallamay odhan, habar jeclamay odhan, cidinamay odhan. I don't care, yes, no, taasi iima taallo. Midhka ii yaalla een bartan ka soo gudbinaya waayo waa ciidamada ACC. Waynu sugni, niman isku warhaya baynu nahay, anagoo baabulahay niman iswaraysta baynu nahay. Meeshan aniga 200 oo nin oo maabtini baa jooga. Warya Naaleeye Axmed iyo ugaadhyahan miidhana aydaan idinku garanaynin, meelaan iska soo gallaba adigu ma taqaanidba, meelaan Dhulbaantaan wax iskaga nahay adigu mama taqaanidba, anigaasi aqaana. Ragga haysaan ii badbaadiya, ii dhaawiciya, ii daaya, anigoo ah guddoomiyihii dhammaa iyo Cadde Gudi iyo social media iyo Garxajis, ii nabadgeliya oo nin Isaaqa ayaan idin leeyahay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, ragga wixii aa qabataan soo gudbiya, cashaysiiya, maxaabiista ku soo dara, hadilina. Anigu waan ogahay, laakiin nin ciidana baan ahay, dushun baan idinka marayaa, wax badan ma sheegayo, laakiin wax kasta waan la socdaa, waanan ogay. Yiri sacda gabayga waayadana ma tirin sidaladeedii hadba aniga oo daayay ayay waxay dareensiini balansaaso maantoo kalaan siima tiriyaa. Bal ninka Daahir Muqosle ciidankiisa ku jiray ka war, bal ninka Yuusuf Cabdi Oday ciidankiisa ku jiray ka war, bal ninka lebi sagaalan lagu soo tababaray ka war, bal ninka Awaare lagu soo tababaray ka war, bal ninka ciidan wax ka garanaya ka war. Maxaad iigu samayn? Miyaad i cunayn? Miyaad i calaashan? Ina Kaahin baa garanaya Yuusuf Cabdi Oday, waa adeerkay Rumaaniya, meel kale baa ka dooni. Yuusuf Cabdi Oday aniga waa adeerkay dee, waa ka ina Muuse Bixi tababaray ayuu ahaa, uu dhinta. Waa kii tababaray gebiga booliska, dabagalaa garanayaba ciidamada booliska oo dhan, ninkii tababaray Darir Weyne ka soo saaray buu ahaa Yuusuf Cabdi Oday. Kamaan kala bood kamaan saddexaad, waa adeerkay Ruma, aabahay in adeerkii Ruma wey, adeerkii Ismaaciil Ciise saajinkii maladu ka war Gargaar Faroole. Bal ninkaas miyaad markaa u tir ma ciidan baad u sheegi kartaa? Adeerkii Xaax manaad ii sheegi kartaa? Manaad ii sheegi kartaa Cabdilaahi Xero? Manaad ina mare iiga sheekayn kartaa? Manaad Doolaal iiga sheekayn kartaa? Hay, Ninka fahansan baan. Maxaan haddaba ka hadlayaa? Waxaan ka hadlayaa ciidamada qaranka. War waxay aan qabataan ragga badbaadiya waxay aan.